احفظ صيامك يا حبيب ولا تكن ممن يضيع شهره بحرام. شهر كريم ربنا أعطاكه فاحفظه بالتقدير والإكرام.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha taa ku xigta waxa weeyaan iyaduna xidhiidh waxay la leedahay aragtida bisha Ramadaan iyo bisha ka dambaysa. Haddii bishii Shacbaan 30 la dhammaystay oo Ramadaan markii 30 la dhammaystay Shacbaan la bilaabay, markay dadku soomanaayeen 28 maalmood ayaa la arkay bishii ku xigtay ee Shawaal Ramadaan ku xigtay oo habeenkii ciid ay noqotay. Maxay dadku yeelayaan maalinkaa ka dhiman amaba aanay soomin?
Sayn hore u sheegnay, 29-ka Shacbaan markay dhammaadaan haddii bishii la arki waayo, waajibku waa in 30-ka la dhammaystiro. Laba midkoodun baa lagu soomi karaa, in bishii la arko iyo 30-kii Shacbaan in la dhammaystiro. Haddii markaa tusaalahaan daruuri ay jirtay ama dabaylo siiga leh iyo waxyaabo dadka bishii ka qarin kara oo dadkii ay is yidhaahdeen bishii may bilan oo 30-kii Shacbaan sidaa ay ku dhammaystireen, oo 28 markay Rabadaan ka soomeen habeenkii 29aad la arkay bishii Shawaal, waxaa caddaatay inay xagga hore wax ka khaldanaayeen. Waayo suurtagal maaha, sidaynu hore u sheegnay, bilahan islaamku ee bisha loo eegay loo tiriyaa inay 28 ku dhamaadaan. 29 iyo 30 labadaa midkoodun bay ku dhamaadaan. 28na ma noqdaan, 31na ma noqdaan. Marka 28 haddii la soomay, macnaheedu waxa weeyaan xagga hore wax ka khaldanaayeen oo bishii way bilatay, laakiin daruur awgeed amaba se wax kale oo teeday oo qariyey ayaa loo arki waayey. Marka dadkaa 28-ka soomay waxaa waajib ku noqonaya, mar haddii bishii Shawaal la arkay, odhan maayaan annagu 28 baanu soonnayoo bishii ha laba arkay waanu soomaynaa, 29 baanu dhamaystirayna ma odhan karaan. Waayo mar haddii bishii Shawaal la arkay, macnaheedu waxa weeyaan maalinkaasi waa ciid. Ciidda in la soomana rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuu diiday oo nahyi iyo diidmaa rasuulka calayh salatu wasalaam ka sugnaatay. Marka horta inay afuraan baa waajib ku ah maalinkaasi, salaaddii ciiddana ay tukadaan. Maalinka ka dhimanna waxaa waajib ku ah inay qalleeyaan oo ugu yaraan dee 29 ay dhammaystiraan. Sidaynu sheegnay, bishu ma noqoto 28. Wallahu aclam.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun muktira min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat.